Qofka isqora laba goor, qofka laba goor isqora, dhaatadaa qabanaysa, wuxuu waayi doonaa qoraalkiisii hore iyo kii labaadba. Waxaan uga digaynaa dadku inay Ilaahay ka baqaan, inaanay laba goor isqorin, inay
Daawadayaal, halkan waxaa warbaahinta kula hadlay guddida gacanta ku haysa diiwaangelinta dadkii hantidoodu ay ku burburtay suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaanay u kala qaybiyeen shan qaybood dadka, iyagoona sheegay inay ganacsatadu shantaasi goobood hadba goobtii iyagu ay leeyihiin ay tagaan, sida in bacdlayaashu ay goob gooniya tagaan, inay dadka bacadyaalkii goob gooniya tagaan, dadka khudaartu goob gooniya tagaan, jubladlayaasha iyo dhammaanba ganacsatadu meeshii lagu sheego hadba ganacsigoodu wuxuu ahaa inay tagaan. Sidoo kalena waxa ay hadalkooda ku dareen inaanay dadku laba jeer isdiiwaan gelin, aanay ku waayi karaan hadday laba jeer isdiiwaan geliyaan dadkaasi hantidoodii halkani taallay.
Maanta waa maalintii shanaad intii ay masiibada dabku inagu dhacday. Waxa aan doonayaa maanta halkan inaan ka diro fariin, iyadoo ay dhinacyadeeda taagan yihiin guddidii suuqa Waaheen ee la magacaabay oo halkan joogo guddoomiyihii.
Waxaan halkan jecel lahay inaan ku baahino waxoogay iclaama oo muhiim ah, taasoo ah haddii aanu nahay guddigii suuqa Waaheen, waxaan halkan dib waxaanu samaynay maamul daadejin si aanay dadweynihii isqoraya ee diiwaangelinaya ee hantidooda ay ku burburtay masiibada dhacday ay isku diiwaangeliyaan. Waxaan u diiwaangelinay shan qaybood baanu qaybinay. Shantaa qayboodna waxay kale yihiin: bacadlaha Iid Hotel bay tegayaan, bacadyaalka Qaydarka waxay tegayaan Mr Jaamaca Xere Xadhuudha, bacadlayaasha City Centerkuna waxay tegayaan Mr Jaamaca, bakhaarleydu waxay tegayaan masjidka Nakhiil oo xagga waxay tegayaan markaa kaga beegan bariga, khudradeedu waxay tegaysaa fooqa jajabka. Waxaan si sharaf looga codsanaynaa dhammaan dadka ay khusayso ee hantidoodii dhulka ay ku burburtay inay ka faa'iidaystaan oo aanay iska daba wareegin, nin walba halkaa loo asteeyey uu tego.
Fariinteedu waxay muhiim u tahay dadkii, maadaama naloo doorteen wahay guddidii diiwaangelinta dadkii masiibadu ay ku dhacday, in qof walba la helo wax ka gubteen, ka u sarreeya malaayuun ka gubteen iyo ka cadaylaha cadowga ka gubtay, inaanan qofna ka tegin baa noo ballan. Horta dadku taa ha aaminaan marka hore. Marka labaad, inta qof maqan yahay rawixi mayno. Marka saddexaad, shantaa goobood ee la asteeyey waa inay qolo waliba halkeeda iska diiwaangelisaa oo annagana mashquulka ay naga daayaan, iyaguna isduba wareegga ay iska daayaanoo qofku markuu isqoruu si muddo kale isku qoro waa inuu iska nastaayo oonu soo noqnoqonin. Waxaa sheegayaa in bacadluu tago Iid Hotel, bakhaaradu inay tagaan Masjid Nakhiil dhinaciisa bari, bakhaarka Carab Cawl, dadka City Centerka ama waddadii la odhan jiray Shiraaqle, bacdiyaalka degan mustajaamicii weynaa ee u dhowaa dowladda hoose, waddada Qaydarka ilaa masaajidka Nakhiil inta ku siman ee galbeedka xigtaana waa inay tagaan mastajaamicii hore Xere Hadhuudha ka soo horjeeday. Shantaa qaybood, qudradleyduna jajabka, shantaa qaybood waa inay u kala baxaan dadku. Waa inaanay annagana daydayna, waa inay hawshooda qabsadaan. Waxaan u samaynay guddi hoosaadyo soo wada diiwaangeliya, annagana markaa guud ahaan baana loo keenayaa, dhaataan u samaynayna. Qofka isqora laba goor, qofka laba goor isqora, dhaatadaa qabanaysa, wuxuu waayi doonaa qoraalkiisii hore iyo kii labaadba. Waxaan uga digaynaa dadku inay Ilaahay ka baqaan, inaanay laba goor isqorin, inay run sheegaan oo qof kastaa wixii ka gubtay uu sheego. Annaga ballan baanu qaadnay, tabarruc baanu ku shaqaynay, Ilahay dartii baanu dadka ugu shaqaynaynaa. Iyagana waxaanu ka rabnaa inay run sheegaan masiibadii aafaadku wixii hore inoo gubay. Waxaan ku dardaarayaa dadku inay noqdaan dad xalaal meerad oo iska daayaan. Qofka garan waaya xisaabtiisa waa inuu ka duulaa xisaab xidhkiisii ugu dambeeyey. Maxaad lacagtaadi xisaab xidhkii hore aad haysatay maxaad ka haysaa? Maxaa kaa gubtay maanta? Maxaa kaas aad haysaa?
Cabdisalaam Brown, MMTV, Hargeysa.